Horay uga ballan qaadnay Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay processkii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aad maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragta waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magaxumo kale usoo jiidin. Aadaa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmayaa qof walba oo cadaalad darro tabanayo ama dhib uu tabanayo ay jirto oo ay run tahay oo ay xaqiiqo tahay, waa la gurmanaysaa dowladda Soomaaliyeed. Qofkii oo duruufo noocaan oo kalea ku sugan oo ay tahay in la gargaarana, dowladda Soomaaliyeed way gargaaraysaa, laakiin qofna kama weyna, maxaa la dhihi jiray, cadaaladda. Sidaa daraaddeeda Maama Luuley iyo wiilkeedii waxaan u rajaynaynaa nolol caafimaad qabta iyo barwaaqo. Shacabka Soomaaliyeedna balantii aan maamadana ka qaadnay, shacabka Soomaaliyeed hortoodana aan ku ballan qaadnay inaan fulinay ayaan maanta halkaan u joognaa. Dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxa ugu weyn oo ay nagula dardaarmeen ka wasiire ahaan waxa waaye in qof walba xaqiisa uu helo, qofna uunan maaragta wax ka halaabin, qofna maaragta dowladdan iyo magacan iyo systemkan gudihiisa wax uga khaldamin. Waa daba taagannahay cid walba oo wax qaldaysa, si walba wax u qaldayin waa daba taagannahay. Kiiskan wuxuu ahaa kiis ciidan oo askari ciidanka qaranka ka tirsan dembi ciidan uu galay ayuu ahaa. Annagana inaan hubino oo maaragta ka daba tagno, maadaama xukunkiisa uu dhammaystirtay, duruufaha heestana uunan ku bixin karin qorigii, awood aysan u lahayn maamada iyo wiilkeedii iyo qaraabada intaba. Annaga waajibaadkaan isa saarnay wuxuu ahaa in qaranka xoolihiisa loo celiyo, sifo sharci ahna lagu soo daayo wiilka. Intaasaan anagu ka shaqeynay, waana mahadsan yihiin hay-adaha garsoorka oo arrinkaa nagala shaqeeyey. Shacabkii muxsiniinta ahaa oo nagala qeyb qaatay iyo dadkii muxsiniinta ahaana aaday u mahadsan yihiin. Adinkuna waa mahadsantihiin.